أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. Maanta waa Axad, 15-ka Rabiicul Awal 1439-ka Hijrada, 3-da Disembar 2017 miilaadiga. Waxaan joogaa Fadak, magaalada la yidhaahdo Fadak. Micnihiisu waxaa weeye waa suufka marka la qurto bixiyo oo la fidiyo. Waxaa Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay uu siiyey Fadak sanadka toddobaad ee hijrada, markuu Khaybar furtay. Waxay ergey u soo direen Rasuulka Ilaahay sal alla alay wasalam inuu isagu leeyahay nus miraha beerahooda iyo nus beerahooda iyo nus arligooda oo dhan. Isaguna waa ka yeelay oo uu dhiiggooda dhaafo oo uusan dhiiggooda daadin oo uusan la dagaalamin. Marka Rasuulka Ilaahay sal alla alay wasalam xoog kuma furan oo muslimiintu fardo iyo awr uma fuulin, oo sidaasuu isagu keligiis sala Allahu calayhi wala alihi wasalam ku leeyahay Fadak. Rasuulka dabadiis sal ly salam, Faaduma waxay u timid Abubakr Asidiiq, waxayna ku tiri: "Ina rasuula Allaahi naxalniiha iyaaha." Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam Fadak aniguu isiiyey oo ii hibeeyey. Abubakr Sidiiq wuxuu ku yidhi: "Haddaad tiraahdid Rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam wuxuu yidhi adigaan kuu hibeeyey, markaas adiga iska leh. Haddii kale waxaan u baahanahay laba markhaati." Faaduma sala Allahu calayhi wala alihi wasalam way aamustay. Cumar wuxuu siiyey kuwa iska lahaa dhaxalka Nebiga sala Allahu alayh wasalam, oo wuxuu gacanta ka saaray Alimaam Cali calayhi salaam iyo Alcabaas, adeerka Nebiga sala Allahu calayhi wala alihi wasalam. Cali calayhi salaam wuxuu yidhi: "Ina annabiya jacalahaa fii xayaatihi lifaatima." Nebigu sala Allahu calayhi wala alihi wasalam intuu noolaa wuxuu siiyey Faadumo calayhi asalaam. Khulafaau Raashiduun dabadood, Mucaawiya markuu noqday boqorka Amawiga ah, wuxuu Fadak siiyey Marwaan bin Alxakam Alamawi. Cumar bin Cabdilcasiis oo boqorka Amawiyiinta ahaa 99-ka ilaa 101-da hijrada wuxuu siiyey Fadak caruurta Faatima calayhi asalaam. Kadibna waxaa ka qaatay Yaziid bin Cabdilmalik oo boqor ahaa 101 ilaa 105-ta hijrada, oo isagaa yeeshayba boqorka Amawiga ahaa. Bani Umaya ayaa lahaa ilaa uu xukunka ka qabtay Asafaax Abu Alcabaas Alcabaasi, oo ahaa kan ugu horreeyey oo khulafada Cabaasiyiinta. Waa ninka dhisay magaalada la oran jiray caasimadda Alhaashimiya oo Ciraaq ku tiilay. Alma'muun Alcabaasi oo Khaliif ahaa 198-ka ilaa 218-ka ayaa Fadak Bani Haashim u celiyey. Waxaa ka ceshaday Almutawakil Alcabaasi oo 232-ka ilaa 247-ka hijrada khaliifo ahaa. Ilaahay wuxuu Qur-aanka ku yidhi aayadda lixaad ee Suurat Alxashri: "Wamaa afaa'a Allahu calaa rasuulihi minhum famaa awjaftum calayhi min khaylin walaa rikaabin." Waxa Ilaahay idinka soo celiyey oo adinka idin siiyey oo Yuhuudda idinka soo wareejiyey oo uu rasuulkiisa u soo wareejiyey, waxaa iska leh rasuulkiisa. Adinku muslimiin haddaad tihiinna, farda uma idnan fuulin, awrna uma idnan fuulin, oo dagaal iyo xoog kuma idnan soo dhacsan. Hadda Fadak waxay ku jirtaa gacanta boqorada Aala Sacuud, waxaase iska leh ashraafta, oo way weydiisan karaan inuu u soo celiyo Fadak.
Fadak maanta waxaa la yidhaahdaa Alxaa'id, oo waa qeyb ka mida magaalada Alxaa'id la yidhaahdo, waxayna Almadiina Almunawara u jirtaa 280 kilomitir oo ay waqooyiga ka xigtaa. Warka Fadak oo dhan oo faahfaahsan waxaad ka heli kartaa kitaabka Mucjimu Macaalimi Alxijaaz uuna dhigay Caatiq bin Khayth Albalaadiyu, Allah u naxariistee. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam tasliiman kasiira.